Bal waa lay dilay iyo bacbaa madaxa lay geliyey iyo Isaaq baa isilciyey iyo waa la xidhay, afkiisaa ka maqli maysid. Garaad Jaamac baynu bal ku boodayna. 8 bilood iyo bar dagaalkii socday ee aan waxba loola hadhin ee soo qabo garaadada Muuse madaaficida aynu u nacnay, markay ina qabqabteen yoocadunbaysaa waxay istaageen un oogo. Markaasuunbuu yidhi Garaad Jaamac, halkaa ma dhaafi kartaan, waxaynaan lahayna ma doonayno. Af macnahan luqadan lagu hadlaya ee wada naxariistaa, inaguna waynagan wada gariirayna ee xiiqsane. Ma abtiyaashaa maxay noocan maxay tahay dee? Annaga imika maxaa u diiday inay dabka isku furaan oo ay waxaan ay qaraaxada sheeganayno iyaguna ka hadlaan?
Niyo inaga ma waxba inaga maqan, iyaga waxba kama maqana, inaga wax inaga maqan, inaga wax tarayna. Qofka marka wax ka maqan yihiin inaade de markaasaad dhihi kartaa bal, laakiin qofka waxba ka maqanayna problem waxa igana waan haystaa, iga tag, Ilaahay ka buqo. Inaga waxba inaga maqan, aamusi mayno, hanjabaadda iyo dagaalka waa ku wadayna ilaa waxay inoo soo celinaya. Ilaa iyaga waxba kama maqnaa, howlahoodii danahoodii dhammaystay, meeshoodii bay joogaan. Laakiin ragga dee wax taraya ee wax doonaya waa inaga. De markaa inaadan inay si wanaagsan u hadlaan, dee qof dheragsan oo howlihiisa u dhammaystiran yihiin oo Soomaali iskaga dhex jira oo calankiisii sita oo dulmigii ka baxay oo Ilaahay ka furfuray dee balaayadii haysatay, dee wuxuu la qayliya waa waali. Laakiin innadii dee dulmigii iyo cashuurtii iyo xoogii iyo inoo soo qabta fiimo quujo soo dooniyo, innaga waxay naga maqan yihiin. Qayladu waa xaggeena, markaa gobonimadoona waa xaggooda, waa iska caadi. Markaa dadka wax ka maqan yihiin baa mar walba wax taba waana inoogu soco sida.
Marka inagu markaa mayoocadii Ingiriisku ina siibaynu ayaynu doondoonaa Garowe ku taalay.
Inagu waxaynu aaminsannahay dee niyo islaantii Queen Elizabeth heede ayaa dee annaga lagu ballamisay Dhulbaantiyo Warsangeliyo tiri sii ilaaliya, Ilaahay ka sokow, dee bal idinkaaba eh. Anugu fahmi weyne, anugu yoocada ma garanba mayno, yoocada taad aragtay meel haygal oo ku taallay. War waxaan malaa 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 reerka waa laynagu ballamiyey, reerka malaa innagaaba dee nala dhasheenay. Queen Elizabethna waa tii baktiday yaa, Queen Elizabethna waa tii baktiday. Markaa reerka de innaga inaad laynagu ballamiyey, ballantii baynu ka soo baxaynaa. Reerku waa reer Shiisaaq baa laygu dhiman malanaya. Reerkan waa reerkeeni dii. Marka reerkeeni ka hadhi mayno, Majeerteen inaga noqon maayaane, waxbaa inaga maqane. War bal reerkaa la soo celiyo, war bal ka soo laabta, waa ku daalay. Jaamaca waxa soo bari inaad dadku ay ku maqlayaan, soo bari, waxa tiraa bal naga soo laabta, ku xiqnay soona qabsan kari weynayey. No garaa Jaamacna noo soo dhiiba dheh, qabanba kari weynay qofka.
Waaye Garaad Jaamac, haddii Garaad Jaamac aan idhaahno Garaad Jaamacuun nagu soo sima, aanu 3 bilood xidhanay, hanoo xidhnaada, waa idiin soo daynaynaaye. Isaaq ma bogsanayaa Garaad Jaamaca hadday dantu ku jirto? Waa gelaya jeelka.
Anagu haddaanu Isaaqnahay waxaynu ku bogsanaynaa inay noo ogolaadaan 40 cisho inaanu yoocada isku soo sawirno. 40 ciidan, 40 qof oo ciidan aanu geynaynaa, calankiin baynu saa u yara taagaynaa. Intaasoo keliya intaasaan ku qancaa. Waxa kale dhan waa cafis. Waxay dilaan waa cafis, waxay xidhan waa cafis, waxay sameeyeen waa cafis. Laakiin maalin qura inay yoocada noo ogolaadaan 5 saacadood, subaxii marka salaada duhur ilaa salaada laga gaadhayo maaragtay casarka, ilaa salaada maqribka, intaas qoraxda soo jeedo inaadan aan isku sawirno noo ogolaada. Wabilaahi tawfiiq, waynu daynaynaa. Intii bay diidan yihiin walaa. Ma sawirkaasa dadkaan sawirkay oo kale baa leedahay idaa Yaasiino, sawirkii bay ii diideen oo Laascaanood bay ii diideen oo Buuhood bay ii diideen, fiima qoja ii diideen, xataa inay soo xidhaan. War ma dadkaasay daya? Ilaah baan dayn, Ilaah baan ku dhaartay, Dhulbaantu ilaah halkaa isku soo sawirno ma ahane, tabtaasay inoo ahaanaysa abtiya dama xanaaqa ama farxa maxbaa naga maqan anaga. Soo ma?
Wareedhe, warhaaye, giyoocada dee Dhulbaantaba ma laha ee Ma Jeerteen xaggaynu ka maraynaa?
Daniyo miyaynu garanaynaa dadka maxaynu ku samaynaa? Si kasta nidhi ma haddaanu suuxinaa, si kasta nidhi Dhulbahantaanu dhaafi kar layna, gorman Majeerteen gaadhaynaa? Jaamac Siyaad baan u taagla ahay, ninkayga Jaamac Siyaad dhaafi kari waayey. Ilaah baan ku dhaartay inaan Majeerteen gaadhin. Majeerteen maxaa ku jooga? Tabciid bu degay. Warmay horta Jaamac Siyaad ka soo dhamaano, aynu wax ka soo dhalaalno, kadib bal Majeerteen ka dee balaha kale eh ilaa meesha haynagu lugoy, dadkana haynagu diri. Dhegayso, reerka waynu isku fiicannahay, reerka waynu isdhexaynaa. Waxaan dhahaynaa niyo Ilaahay ka baqa, annaga Queen Elizabeth baan ugu kin ballamisay, waxaana lagu yiri dad Isaaqaa tihiin. Ma garana goortay Daarood ka noqdeen, dadkii Daarood bay dib ka noqdeen. So kuwii Isaaq ahaa inala qayli jiray xuduudaha iyaga ina geeyey. Dee inaane war iyagana inaadaan barino, inaadaan barino, waxbaa naga maqan. Anugu macaan
Waanu
war ma qofaan SNM ahay baan ku arki karaa agagaarkan ku noolahay? SNM bay diideen oo calan farasanay sitaan oo calan buluugay sitaan oo ya.
Odaygii Muuse hodhodho waa la marayaa iminka maanta, hodhodho hees la yidhaha socota.
Waa.
Ha, waxa ka sii daran Ninkan la yidhaahdo Ciro siyaasadii buu fahmay. Garxajisku berigii hore miidiyaha may aqoono, waa nigii qolkaaga ka dhex qayli jiray, war miidiyaha qabsada odhan jiray. Miidiyii bay nagu fahmeenoo Ciro wuxuun buu yidhi un SNM dee adeer ma naqaano. SNM wuu ka cadhaysiinaya maogta, wuu ogyahay mayga ka daba qaadanayaan. SNM dee adeer waa laga baxay. Waa maxay SNM tan inanka Maxamed Abiib loo xidhay iyo waxa laga sheekay? SNM wax jirta maaha. Muuse maalintii u lahaa isna doorashada kambeynka mikrofoonkii una soo qabsado, kaadhuu beri hore xoqday oo marsaday oo iska ooyey beri islaamo Sacad Muuse ay ka daba barooranayeen, kii buu isiri ku celintuu iska ooyey. Ma ninka SNM diidan ayaa dalka ka talin karaa? 50 dumarana wuu wataa Sacad Muuse oo lacag lagu siiyo sacabka iyo mashxaraadda oo iyuu wataa oo aanu reebin. Kuwiina sacab bay u tubeen, isna waa ooyey hilalelele. SNM, SNM, ma ninka diidan baa qaban karaa SNM? Wali horta meeshii maysaaq laan bay noqotay.
Walaalow, adugu miyaad ogeyn? Ma haddaad ogaateen? Anigu hartin waxaan kulli waxba kuma hayo, Gudubiirsina waxba uma hayo, Gabooyina waxba uma hayo. Faqashin ninkaan SNM aqoon, ninkaan 18 May xusin, ninkaan caalamkaan saddexda midaba soo qaadan iyo xidigta madow ku dhex taalla sixirkaa qofkaan wada, wallaahi banaan aqbalay. Dhulbahantow, meeshana waxba kuma lihidin, waana joogayseen. Cashuurtan baasnan baan ugu yaraynina. Warsan Samaroon baa naga sii hordaysa oo Dhulbahantaa fakaday. Warsangeli baa ay haray. Warsangeli maana ila jooga abtayga tigan meesha ku cidlaynay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma qof laga tagaan intaasaynu been ku sheekeynayn oo Soomaali baabiinay oo kala dirnay oo majeertanida ku diray. War hadda waxaan keenay inaan garaadada isku diro. Lacag baan bixinaynaa.
Inaa lillaah.
Dhegeyso inaad mid baan kuu sheegaya, lacag baan bixinaynaa. Kowdhi way yaqlaysa jaaco.
Haa.
Bas lacagaynu geenaynaa Lascano, ma fahanti? De inaad garaad walba 3 milyan aynu duldhigno, waaba 15 garaade. Intay naga baxaysa wax badan ba maa, 3 3 milyan aynu duldhigno. Intay lacagta ku mashquulsan yihiinna aynu balniyo xuduudda tagno, madaxa wareegaalisino. De si kale ma soconaysa inaad, si kale ma jirto, hubna ma hayno. Ma waxaan maqlayay Ogaadeen baa soo galay meeshii, rag Ogaadeen la dhaho aanan garanayn. War Ogaadeeno war miinoo dhawaayeen owl horta niyo maxagan buu hoday naga soo qaxa.
Xagga bay naga xigaan, xagga Bohooday ka soo galaan, ha.
War Ogaadeen baa soo galay meeshii, isaguna Ogaadeenka waa ka baqaniyo. Ogaadeen kuma dhaadheeriyin luga waaweyn ni wala fahmaya cagdheer cagdheer waxay baxnay xagga igu soo raacaysa Dhulbaatay. Dhulbaata miyaan Isaaq ahayn? Nag goomay reerkani abtaarad noqdeen.
Isaaq maxaa ka dhigay?
Inaad arday ugu soo nala noolaa wallaahi dacad bay ahayd. Anu bari dhawatan Ogaadeen reer kulu Daarud yahay igu wallahi Isaaqdan ku turi jiray qayb yaroo jifa yaroo dee habar jecla iyo Garxijiisa habar walba loo qaaday. Warsangal iyo Dhulbaanta waxaa banu dhihi jiray weligood ba kuwan Ilaah baa na siiyey, Ilaah baa na
Laakiin yow nimankii Garxajis mar qura ma soo hadal qaadaya nimanka Dhulbaante. Maxaa dhacay? Ma mashquul bay ku jiraan?
Inaadeen waxba mashquul kuma jiraan. Aduu dadka waad u qariso, anugu ma qariyo. Garxajis waa Dhulbaante iyo Warsangeli arbaca dhashay. Calanka buluugaa bay kuula sitaan hoosta, waxbaa dadka ugu dhigin. Waxaad adigu sito Wadani waad ogtahay, Wadani anaga waxaan wata waan ogtahay, Firdhiyi wuxuu watay waad ogtahay, Xasan Sheekh wuxuu sito waad ogtahay, Fiqi kii wasiirka Soomaaliya wuxuu u watay waad ogtahay. Soomaali oo dhan baad Wadani wadatay. War Isaaq waxaan leeyahay, war Wadani ninkii taageeraya calanka Soomaaliya buustaa. Dhulbahante iyo Warsangeli Garxajis lama dagaalamayo, sababtoo waxaa kuwan lagula dagaalamaya, kuwan kale waxay aaminsan yihiin calan kala aad haysataan, isku diinba ma tiidin. Laakiin Garxajis wuxuu aaminsan yahay Warsangeli iyo Dhulbahante isku mid batiin, isku calan baa tihiin, oo calanka buluuga mudday hoosta ka sitay Garxajis. Soomaaliyana iyagaa ugu badan, halkana iyagaa jooga, maantana madaxweynaha ka dhigaya. Ilaahay Garxajis noo barakay, soo dhawaada leeyahay. Macnaha kale anaga kuwa kala go'aya isna Garxijiska socon kala goyn maayo. Garxajis waa wadatani, anaga waxaan ku wadanana waa calanka buluuga. Wadan waxaan ku wadanaa waa calanka buluuga. Waxba uma qaranaya Isaaq anugu. Adigu haddaad u qaranaysa leedahay siyaasad baan ku wataa, waan ka naxaya, walaahi inaad ku wadan munaafiq baa taad u qaranaysa. Haddaad doonayso siyaasad iyo xoog iyo kala goyn iyo baaba Kulmiya taageer lahayd. Kuwan waxaad ku aragtay waa silsiladii dhineed weeye. Imka waxaynu xidhnay bridge baa la xidhay la dhaho Khaatumo, oo kii la isaga gudbayay Soomaali weyn isku xidhay, waa la isku xidhay. Waxaa loo baahan yahay silsiladihii la qabsanayay markaad bridgeka soconaysa maaha, ileen bridgeka waa la maraa, dhinac la qabsada maaha. Dhinacii la qabsanayay waa Garxis, dhinacyadii la qabsanayay Dhulbaantana waa lagu gudbayay Warsangeli. Labada dhinac ee bridgekana waxa weeye waa Garxis, Habar Jeclo oo kuwa wadada soo maray. Naga dabageey, naga dabageey. Marka Garxisow, sita calankiina buluug ah, waxba ha u qaran ummadda. Anigu runta idiin sheegay mana taqaanin.
Laakiin Muuse iminka Habar Jeclo Muusaa difaacaya oo weli Muusaa lagaga baqaya, laakiin hadduu meesha Garxajis qabto, ma laga yaabaa in hoosaasinimo dhacdo oo ashahada laga xidho oo Habar Jeclo bariga Burco laga qabsado oo galbeedka ay marti ku noqdaan Habar Jeclo, oo dabadeedna qarankii difaaci lahaana uu yidhaahdo dee idinkaa laydiin taan waaye, iska celiya?
Wax ayaa ka yeelaya. War yaa, war aniga waxay dhaheen BSB waa lagaa baabiinaya. Dhul baantan cidiga celisa ma haysto. Habara wallahi isu gurmin mayso. Wallahi wallahi habara wallahi isu.
Waa runtii. War Habar Jeclow, Ilaahayna ka baqo. Waa Dhulbaanta iskala heshiiye, waa alwalaalidiina la heshiiye. Wallaahi maalin dhow dhexdaa laydin gashan doonaa, Ilaahay yaab buu idin keeni doonaa. War hoy, soo joogso ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Soo joogso ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa.
Dhegeyso, dhegeyso, inaadeerow, inaadeerow, soo joogso laga waayo, soo jiifsaa laga helayaa. Been ma ahe. Ta meesha talle waxa weeye, adigu wax may taraysaa, wax maiga celinaysaan intaad galbeed ka timaadaan dadkanaad i barteen? Anugu mayna qoon Dhulbahanta dagaalama iyo Warsangeli Dashiisha la socde, maiga celinaysaan oo dagaalka mayla gelaysaan? Anigu Garxajis isku hadlayn maayo. Miyay imaanaysaa adiga iyo Arab iyo Ciidagal? Miyay imaanaysaa?
Maya, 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 anigu bariis, hiil bariis baa la, anigu bariis waan kuu keeni.
Bariiska maxaad iigu soo dhiibi? Ma aad ma leelkasad ka liidataa? Ma Mareexaan baad ka liidataa? Laba laba qof iyo dee baabuur bay soo dhiibiyiin bi iyo hal.
Dee anagu dagaal ma naqaano, annagu weligayo maanu dagaalamin, Habar Walbaan.
Annagaa dagaalamayna, tiradan idinku buuxsanayna. Waxaa madaxa madow waa Isaaqun baa la dhahayaa. Dadka dagaalamayaanu garanayna, dadka waa walaa waa joogaaye. Tiradaan idinku buuxsano, bal xataa laba baabuur iska soo buuxiye ood aanu tusano dhaan. Wallahi waa kaartoonkiina.
Maya, anigu reerkay waan la hadlay Isaaq, waa anigu abti, anigu waan la hadlay Habar Wal, amarkaygana qaataan. Waxaan ku yidhi wixii inagu dhacay way inagu dhaceen. Mar dambe haddii nin inaga midi uu dagaal ula tago Dhulbahantee, Habar Walmatiid. Ninkii halkaa tago Habar Walmatiid. Waayo, maxaa inaga dhexeeya? Sabab baanu anagu la dagaalanaa Dhulbahante? Maxay sukaaya keenaya? Annagu waxaan idhi kuwan walwaalanaya Garxajiska iyo Habar Jecladiyo ha isku dawaqaan, laakiin inagu adeenu Hargeysiyo Burciyo Berberaa naga badanba iyo Sheekh iyo nimcooyinkayga. Maxaan ugu falaynaa anagu? Annagu dagaal uma jeedno iyo kambaniye iyo fooqaq dhaadheer iyo businessye iyo waxbaanu ku mashquulsannahay, caruuraha dabadaha geene iyo maxaa dagaal iyo xabad iyo nagu qabanaya annaga? Idinku iska xiiqa, idinkaa isdhalay Dhulbaante, isku xiiqa, caqli idinkala kaxayn waa idinkuna garan
Anaga kulata inay nagu ekaanayso bahashan iyo Dhulbahanti iyo Habar Jecliya Habar Yoonis iyo Warsangeli dhex joogayso. Bahashan inay lugaleeda hoos socoto miyada weyn. Soti maanta hore joogtay Boqdharkeen iyo stii joogtay Laascaano dabadeed ee haddana Boqdharkeen timi ee og soo gaadhay. Bahashu inay sii way sii taariibaysaa bahashu ilaa waxay kugu imaanaysaa de meeshiina ilaa Galiiley bay bahashan soo socotaa, ilaa waxay u socotaa Boori. Bahashan dee Habar Jecla iyo sintee reerkiisa iyo abtiyaashii mid dul taagnaanayse. Baashan waanu soo wadnaa, soo dhaweeya, waa macaan, rag baad ku noqonaysaan, waxbaad kala garanaysaan, ummadii baad isfahmaysaan. Idinku ilaa hadda reer galbeed cidna ismaydaan fahmin, Isaaq baydan isfahmin, Gudabiirsi baydan isfahmin, Garxiis baydan isfahmin, Yaasin bidaarna isma fahantaan, hartina hadalkooda badaa. Marka inaad waxaad fahantaan, bal qoriga qaada maalin qoro, cidna ha idinka dhimato, bal wuxuna ha idinka dhintaan. 500 baa iga dhintay, 500 baa iga dhintay anigoo Habar Jecel ah. 34 baa kaa dhintay, Habar Walana 34 ayaa kaa dhimatay. Maxaad qabanaysiin? Maxaad ka socotiin?
Dee annagu waxaanu garanaynaa maxaanu ku dagaalamaynaa horta, maxaa anaga maqan? Anaga dad baa dhulkoodii ku qabsanay, intii weliba naga dhimatayna Muuse ahlunaarkaasaa geliyey, laakiin annaga nin dambe nagaga dhiman maayo, dagaal dambena uma jeedno. Annagu waxaan leenahay, war wixii dagaal maanta nin reer miyiga dagaal ka sheekeeye, nin qofka damiirkale dagaal kama sheekeeye. Annaga ninka Habar Wal ee mar dambe furintaa tago waaba ibni xaaraanba, waa garac. Maxaanu u tegaynaa? Maxaanu ku dhimanaa annagu? Ma nin baan dhulkiisa ku doonanaa? Annagu maanu adduunyada la jaan qaadno oo caalamka aanu wax weydiisanno intaanu ku xiiqayno geed hoostii iyo dhul aanan lahayn inaan idhaahdo Ingiriis mayse.
Annagu miyaanaan tolka ahayn oo aad noo turayn? Maxaad inta nagu sheegaysaa, noo lugoynaysaa? Low adigana ila Yaasiino inaad soco halkaas ilaa yowmal qiyaamihii, ilaa Nebi Aadam baad saa ii hor socotay. Habara wale, adigaa calankaygii buluug ahaa markiisaa laygu ogolaaday iga waday oo Dhulbahantaa kaa diiday. Ilaa yaa Isa war aa waxaan 40 bixiya, war bal waxaan aynu ilaalino maya inoo geeyo Soomaali loof loof weydinkii soo leefleefay. Habar Awal baa i waday, wanigii iska dabagalay, weydinka halka ra'iisul wasaare balaayo ka noqday, weydinka haddana dib usoo yaacay, wanigii kusoo dabagalay. Wed yes, inakeen ubad ilaahay dee walaa inakeen been iga daayo. Mar qura waxay ku tira bal xor baa tiina iga xorooba idinka inaan iska kiin xoreyno. Horta Isaaqa loo baahan Habar Awal iska xoreyn intaanan ummad kalena iska celin oo Dhulbaantaanan iska celin. Dadkan na wareeriyey ee maskaxda nagaga ciyaaray igu wallahi waa Habar Awal. War Habar Awal aynu iska xoreyno. Garxeejiso, Arabow, Habar Jeclay, annago reerka aynu iska qabananiyo reerkaas anaga Siyaad Barre nagaga daran oo Firdhiya nagaga daran oo waxba nagaga daran.
War Xalay war heedhe, shaqadaan gelayaa ii gaadhay. Xalay war baan ku hayaan kaa dabageeyo. Xalay ku yaroo la yidhaha Samakaab oo Araba maaragtay
Waan garanaya.
Ayaa habeen dhaweyd laba jeer baan wada ciyaarno. Mar anaa ka badiyo, habeen dhaweyd buu Intuu arabkoodii ku dhex dhacay buu yidhi, waryaaraheen Samafale oo calanka Soomaaliya ku ciyaaraya ay bahdilaye arabow, ila waxay leeyihin WhatsApp bay leeyihin moogte. WhatsAppkii buu ka hadlo, wuxuu yidhi, arabow, dee giftarana waad leedihin, dee ninkaa aga adag kuma taagnee Samafale ee magaca Soomaaliyeed ku ciyaaraya ii bahdila. Waryaas ilmay maqashaa?
Maqlaya, maqlaya walaal, ee qof wax maqlaya, maqlaya.
Marka WhatsApp 300 oo qof ay ku xidhan yihiin buu fuulay. Waxaa la yidhi, yaad la ciyaaraysaa? Waxaan la ciyaarayaa buu yidhi ninkaa calanka Soomaaliyeed sitee Samafale. Waxaa la yidhi, annagaa libaxya kula dhacayna. Way goormaad wada ciyaaraysaan? Caawa markuu soo galaa ayaan la ciyaaraya ama habeen dambe. Ilaahay amarkiisa laba saddex cisho markay ballameen, 3 cishaan soo geli waayey. Maalin afraadii baan soo galay iyadoo diyaar Arab oo dhan ii yahay. Wuu ii soo galay. Bismillaahi raxmaan. Hadda waa Arab ayaa dee magaca Somalilanduu ku ciyaaraya. Markaa isagu shaashadiina saddexdii qof ee soo furay saddexdiiba Arab bay noqdeen oo waan arkayaa loogadoodii baabay sitaan baa muxuu ahaa odaygii mujaahidka ahaa ee reer Boorama xasuuqay, Cabdilaahi Darawal.
Cabdilaahi.
Ee ku faanay yidhahda ana Boorama berigii anaa galay buu yidhahdaa. Odaygii ayay sitaan. Horta halkan baan ka gartay gitaradii saddex baaba markiiba iisoo diyaar garoobay. Waxaan ku idhi waa lalagu bilaabay, waa laygu bilaabay mise hoggaankaa laygu duubay dig. Waxa lagu dhifanaya mataqaanaa? Wax yar maaha. War ciyaartu waxay ka kacaysaa baan ku idhi, bismillaahi raxmaani raxiim. Markiiba waa lala cararayaa qofkaasoo 20,000, 30,000, shaashad maba gaari karaysidba. Soomaalidii ciyaaraysa way wada yaabtay. Waa Arab, saddexduba waa Arab. Haddana geemkii labaad baanu ku celinay, saddexda ninee soo buuxiyey haddana waa Arab. War markuu afar jeer oo isku xigay ga badiyey ayaan isogaado, markaasaan iskaga cararay oo iska tegey. Ma tegey isagu ima laha Arab baa ii ciyaaraya dee, laakiin anigu waan arkayaa shaashadiiba Arab baa saaran. Markaasaan weydiiyon ku yidhi, war meesha Arab baa ku ciyaaraya, hadday ciyaaraan waa tolkay buu yidhi, dee waa reer Somaliland. Okay, saaxiibkii xalay ayuunbuu iska soo diyaar garoobo, shaashadaydunbuu yimi. Haye Samafalow, bal waran. Anna su'aalaha dabada u qabtay. Haye, halkan halkan markaan jilciyey jilciyey ayay yidhaahdeen, waryaa Samafale, geemka la ciyaar. Miyaan la ciyaaraa buu yidhi. Haa, dee wuu iga baqayaa. Markaasuunbuu iska yidhi uun. Maasaan ku yidhi, war anugu waa markii intaan filinkii ku fahmaan siri dee dhulkaa lagaa taagiyo sidiibuu de raggiibuu soo diyaarso. Maasaan ku yidhi, war dee Arab baa kuu ciyaaraya, imaanka lagaa qaadi, naga tag baan ku yidhi, dee hana barano, iska deg baan isiri. Maya, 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 ha degin buu ha degin buu yidhi, ha degin, laakiin shaarkan iska bixi, shaarkanoo intuu saa garankiisa intuu garankiisii saa u furay buu yidhi, iska bixiyo, garan casoo xidhnaa buu yidhi, iska bixi waxaanaad xidhantay, calankan Soomaalina way dawarsanaysaa, kuu ciyaari mayse, halkaa ku tuur, garankaygaasoo kale la soo baxa, kaa dambe iska daa, meesha ha yaallo. Isagana xagga dambe waxa u yaalla mataqaanaa Muuse Bixi oo dee waa kan waa kuwan le annaga Muuse Bixi baa Haa.
Horseed baa israacay.
Inaan markuu intaa igu yidhi unbay shacabkii soo qoreen, dadkii halkan iyo ciyaarayuun baa soo qoro yidhi, Samafalow, annagaa garabkaaga taagane, ciyaar. Anna waxaan ku yidhi, ma maanta mashaarka calankaa qiimaha badan laa doonaysa inaad dhulka inaan saaro? Haa, dadkii unbaa wada cadhooday. Waryaa, soo bilow baan ku yidhi, soo tuur ciyaarta. Ilaah baa igu og, laba jeer oo darandooriya ayaan dhulka ka taagay oo waxa laygu ciyaarayaa dee waa kayralxad maaha, wax yaroo gaagaaban maaha. Bismillah, shaashaddu way gelinaysaa. Kii yaraabaa intuu madaxu kacay uu adkaysan waayey. Waa waxaa la yidhahaa ugaa Samakaab baa la yidhaha dee.
Waa kay Arabka ku caayeen Yaasiin baa dadka kugu dira.
Ha walaalo, intuu xanaaqay unbuu yidhi, naga waan iska qaadayaa unbuu yidhi, aabi wasaha nacdalkaa Muuse Biixi isagaaba ila degay buu yidhi, iyo Somalilandte, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Arab baan ku ciyaarayaa unbuu yidhi. Yaa un baan ku yidhi, reer Sheekh Isxaaq baa dhulka laga taagoo la bahdila, ma Arab baad ku ciyaaraysaa? Ina waxa ay ciyaaraysaa goba oo Dheeman la yidhaha, Dheeman. Dheeman u mahad celi baan ina tahay siri, waa ina tahay u tiri ciyaar Samafalow, iyo dee dad kale way ciyaareen, laakiin Dheeman baa ugu khatarsanayd oo inta badan xoog ugu ciyaarisay.
Inantiini oo ciwaankeedii baan ka daba tegey. Waa ka dee lifeka markaad ka degto kutusaya giftarka wax kuu soo diray. Inantii ciwaankeedii baan ka daba tegay oo lambarkaaga u qorbaan isiro u mahad celi. Wallaahi inaana been kuu sheegin, hal qof oo follow ma haysataba, waaba ciwaan cusub.
Macdaan markaa la soo sameeyey.
Ilaah baa igu inantii balalkeen uga mahad celin inantii garanba maayo. War inantii, war yaa Muuse Biixi buu dhulka dhigay, iga tuurna calaabi ku yaalka dhulkuu dhigay. Wuxuu soo saartay Arab, loogadii Arabka iyo Cabdullaahi Darawal oo dhex taagan. Inkaadii buu yidhi waa sheergaraystay, wuu sheergaraystay. Ayaay, Arab oo dhan buu ku qabtay, waa sugay. Hebelow dhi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 , iminku soo gal, waa soo galay. Ciyaartii baa bilaabantay. Saddex ciyaarood baan markaa gelaynaa dambe. Marka waxaan ku idhi haddaan laba badiyo uma baahnita saddexaad inaan kaa badiyo, waan kaa badiyey. Hadday laakiin mid iyo mid noqono xabadaasayna kala saaraysa. Haye, sidaada ciyaartuu bilaabantay. Horta waa lay aamusiyey. Aamuskii lay aamusiyey buu Arabkii xanaaqeenoo iyadoon gaadhin challengekiiba baa shaashadiisii cirkaa martay.